Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdhiidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa weerar ku soo qaaday qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaan Laas Qoray. Ugu dambeynse waxa ay kaxaysteen laba doonyood. Haddaba xogtii u dambeysay iyo weerarka ay soo qaadeen ciidamadaas oo ahaa ciidamo laga soo shaqeeyey welibana qorsho iyo baleen ku socday, xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado, dagaal culus ayaa ka socda Wargaadhi oo ah taliska labaad ee ugu weyn ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaas oo weliba ku yaala Shabeellada Dhexe. Haddaba maxaa ka socda? Waxaa la sheegay in isla xilligii horeba ay la wareegeen ururka Al-Shabaab, ugu dambeynse ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gacan ku haynteeda ay dib ula wareegeen. Muuqaalo iyo warbixino ayaan idinka wadaa. Waa taliska labaad ee ugu weyn marka laga yimaado Aadan Yabaal, bal iyadana xogo muhiim ah ayaan idinka wadaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal haddaad ku cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaah subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada, aynu ku horeyno dhankaas iyo Sanaag. Ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa weerar qorshaysan waxa ay ku qaadeen deegaan xeebeedka Laas Qoray. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Bal marka koowaad xogta aan idinla wadaago, kadibna muuqaalo ka mida dadka deegaanka iyagana aan idinla wadaago. Wararka ka imaanaya magaalo xeebeedka ah ee Laas Qoray ayaa sheegaya in halkaas ay gaadheen ciidamo ka socda maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland oo wata doonyo hubaysan, isla markaasna ay kaxaysteen ilaa laba doonyood oo ka mid ah kuwa deegaanka ee kalluumaysiga. Dadka deegaanka waxa ay inoo sheegeen in aysan garanaynin sababta ka dambeysa weerarka ciidanka Somaliland, oo ay keliya ku war heleen rasaas lagu furay, iyadoo doonyaha oo la furtayna ay la kulmeen, welibana ay horay usii kaxaysteen. Inuumana sheegin wax khasaare nafeeda, dhimasho ama dhaawac ka dhacday halkaas. Maleeshiyaadka Somaliland ma aysan caddeen sababta ay u qaadatay tallaabadan. Sida oo kale weli ma jirto wax wara oo ka soo baxay dhinaca dowladda Puntland oo iyadana ku saabsan ficilka argagaxa leh ee ka dhacay Laas Qoray. Waa ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland oo ku hubaysan doonyo, welibana ciidamo iyo hub culculus ayaa doonyahaas u saarnaa. Dadka deegaanku waxa ay noo sheegeen oo ay noo xaqiijiyeen inay hal mar ka war heleen rasaas iswada qabsatay, iyo weliba waxaa ku xigtay laba doonyood oo ay iyaguna furteen, welibana ay horay usii kaxaysteen. Ilaa iyo hadda saraakiisha laamaha ammaanka dowladda Puntland kama aysan hadal. Bal mid ka mid ah dadka deegaanka aynu wada daawano.
Aka magaaladii Laasqoray waa la haystaa. 500 oo nin oo maraynaysa oo Isaaqa baa xagga badda kaga yimi, magaaladiina oo bay geliyeen.
Runtii waxa uu sheegay inay ahaayeen ciidamo tiro badan, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in mishinkani ahaa mishin lasoo qorsheeyey welibana laga shaqeeyey. Halka dhinaca kalena wararku ay sheegayaan in doonyahaas ay kaxaysteen ay rag kusii kaxaysteen, walowba aan naloo xaqiijin, laakiinse waxaa naloo xaqiijiyey in laba doonyood oo doonyaha dadka deegaanku ay ku kalluumaystaan ay iska leeyihiin ay horeyto usii qaateen. Ilaa iyo hadda lama oga tallaabadan ay qaadeen ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Tan ayaa u muuqata inay tahay daandaan si toosa, maadaama Laasqoray ay ka taliso ama ay gacanta ku hayso ama ay weliba ka mid tahay dowladda Puntland. Dhinaca kale madaxda ama saraakiisha dowladda Puntland ayaan weli wax jawaaba ka bixin, iyaga oo sheegay inay baadhitaan ay wadaan, kadibna ay jawaab degdega ay ka bixin doonaan. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda lama oga doonyihii halka ay geeyeen ama ay u kaxaysteen. Maleeshiyaadka Somaliland ayaa maalmahanba waxa ay wadeen daandaansi ay ka wadaan dhinaca Ceerigaabo iyo weliba tanoo hadeerto ahayd mid cusub oo ay qaadeen.
Tanoo weliba ay ka dhigan tahay in qorshayaal fara badan ay maleegayaan waa maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Haddaba waxaan sugnaa tallaabada ay qaadi doonto ama ay qaadi doonaan saraakiisha iyo weliba ciidamada dowladda Puntland. Dhinaca kale, maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ayaa soona Ceerigaabo ciidamo tiro badan soo dhoobay, iyaga oo weliba sheegay in qaybo ka mid a halka ay fadhiisimada ama talisyada hadeerto ay u yihiin inay ka dhigan doonaan deegaan ama ay deegaameyn doonaan halkaas oo ay markii hore dhulkaasi ay xaq u lahaayeen beelweynta Harti ama ay deganayeenba. Maleeshiyaadka Somaliland ayaa wacad ku maray inaan hal qof oo ka mid ah dadkii deegaanka deganaa aysan ku soo laaban, iyaga oo sheegay sidii ay uga baxeen meesha ay uga dhammaatay magaalada Ceerigaabo, taas oo macnaheedu ay tahay wixii ay sheegi jireen oo ay lahaayeen Ceerigaabo dadkii u lahaa ayaa u hadhay, taasoo ah macnaha beelaha Iidoor ama Isaaq iyaga ayaa iska lahaa oo degan, hadeertana isla iyagii ayaa gacanta ku haya. Haddaba wixii warara ee soo kordhana waan idila soo socodsiin doonaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabana dhankaas iyo Shabeellada Dhexe. Dagaal qadhaadh oo weliba culus ayaa ka socda. Taliskii u weynaa ee Wargaadhi ee ay deganaayeen ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa si toosa loo weeraray. Ilaa iyo hadda dagaalku wuu socdaa. Wararku waxa ay sheegayaan in markii hore ururka Al-Shabaab ay gacan ku haynta taliskaas ay la wareegeen, ugu dambeynse isla ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gacan ku haynta hadeerto si toosa ula wareegay. Inta aynan xogta u gudagelin, waa kuwan ciidamada oo dib ula wareegay, bal muuqaalkooda aynu wada daawan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan joognaa halka lagu magacaabo Wargaadhi oo arkaysaan aargada Wargaadhi inay tahay. Kooxaha maleeshiyaadka ee khawaarijta ee jihadiidka ugus ayaa waxay soo weerareen saake. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka way iska caabiyeen. Goobta dagaalka uu ku dhacayna annagaa joogno.
Runtii waa marka koowaade waan u hambalyeynayaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya guusha ay gaadheen iyo in ay weliba gacan ku haynta halkii ay gacanta ku hayeen ee Wargaadhi ay dib ula soo wareegaan, welibana ay ku sugan yihiin. Laakiinse hal dhibaato ayaa taalla meesha. Warceebtii adduunka iyo fadeexad ayaa soo socota. Wargaadhi waa talis aad iyo aad u muhiima, waxaa ku yaala garoon diyaaradeed, waa halka laga maamulo howlgallada dhammaan Shabeellada Dhexe iyo weerar kasta oo lagu qaado ururka Al-Shabaab. Horeyta waxaynu u ogeyn taliskii weynaa ee Aadan Yabaal inuu gacanta ka baxay, welibana ilaa iyo hadeerta ururka Al-Shabaab uu gacantooda ugu jiro. Wargaadhi qorshe la soo qorsheeyey iyo baleen ay soo dejiyeen ururka Al-Shabaab ayay si toosa ugu soo weerareen. Weerar qaraxya ku bilowday iyo in gudaha laysugu daato ayaa bilaamatay hal mar keliya. Ilaa iyo hadda dagaal qadhaadh ayaa ka socda. Runtii haddii uu gacanta dowladda uu ka baxo waa fadeexadii abid u weyneed. Haddii maanta taliskaas uu si toosa gacanta dowladda uga baxo, waxaan idiin xaqiijinayaa Muqdishona inay ka bixi doonto gacanta dowladda, sababtoo ah taliskani ma aha talis halisa, ma aha talis lagu safaado. Intaas oo kun oo ciidamo tababarana, weliba waxaa jooga ciidamada Dana oo u tababaro dowladda dalka Maraykanka, saraakiil khabiiro ah ayaa jooga. Haddii maanta lasoo xaqiijiyo marka uu dhammaado dagaalkaasi in gacan ku haynta dowladda laga saaray, aniga mid iga qora, Muqdishona gacanta dowladdu way ka baxaysaa, sababtoo ah waa meelaha laga difaaco Muqdisho, waa talisyadii waaweynaa ee ciidamada. Maxaad u malaynaysaa haddii talisyadii waaweynaa sidaa loo weerarayo oo sidaa fudud gacan ku haynta loola wareegayo Muqdisho? Wax ka celin kara ama talisyo kale ama difaacyo ka hor istaagan oo kale runtii ma jirto. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda dagaal qadhaadh ayaa socda, waxaana ku gacan sarreeya ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii halkaas ciidamada niyad jab ayaa ka muuqda, sababtoo ah waxaa niyad jabinaya waa madaxda haatan talada haysa. Musuq maasuq xadhkaha goostay ayay ku mashquulsan yihiin, ciidamadii iyo saraakiishoodiina waa la dayacay. Inta meel la geeyo furin saa loo dhex dhigo ayaa laysaga imaanaya, saa hadhowna laga diiranaya. Haddaba wixii warara ee ka soo kordhana gadaal ayaanu idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dhan, lana soo wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.